Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uusan doonayn in dagaal la xiriira helitaanka badda cas, xilli ay soo baxayaan walaacyo laga qabo suurtagalnimada isku dhacyo militari oo dhexmara Itoobiya iyo Eritrea. Itoobiya ma laha wax qorshaha oo ay ula dagaalamayso Eritrea si ay u hesho marinbiyood, ayuu yidhi Abiy Axmed, sida lagu sheegay qoraal lasoo dhigay bartiisa X. Wuxuu intaa ku daray helitaanka marinbiyood uu yahay arrin istaraatiiji ah oo muhiim u ah Itoobiya, maadaama ay tahay dal aan lahayn bad, balse dowladdiisu ay door bidayso in arrintaas lagu xalliyo wadahadal iyo nabad. Walaaca laga qabo dagaal ayaa sii xoogaystay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qoran, sida laga soo xigtay hay'adda xuquuqda aadanaha u dooda. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil la hadlay wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegay in Itoobiya ay ciidamo u dirtay xadka ay la wadaagto Eritrea. Hindisaha Abiy uu ku doonayo in Itoobiya hesho marinbiyood ayaa cara ka dhaliyey Eritrea, taasoo ku eedeysay Addis Ababa inay damacsan tahay la wareegitaanka dekedda. Eritrea waxay aad ula yaabtay hamiga qaldan ee Itoobiya ee la xiriira raadinta marinbiyood iyo saldhig ciidan haddii ay ahaan lahayd wadahadal ama xoog ciidan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saarto Itoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed. Si kastaba ha ahaatee, ha kol hore ee ahayd markii la xalliyey khilaaf xooggan oo arrintaa ka dhalatay oo markaasi dhexmaray dalalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Xarid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.